Sito turufatoro matihid atoro ama isbatoro waxaa tahay tuugdoor.
May been ma sheegin ninkii lahaa laba naagood oo PhD wata waxaa ka caqli badan nin cabtooya. Bal ka waran adigu afar naagood oo midiba 30 jir tahay, haddii wiil yara oo tiktokera oo 17 jira uu muuqaalka kuwa ugu anshaxun ka duubayo oo dabadooda marna sii socdo, marna soo socda leeyahay, marna biyo ku shubayo? Bal ka waran, bal miyaysa ahayn inaysa caqliga dameeraho kale aysan lahayn? Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay cunuga xunka oo naaga ka waaweyn TikTok ku qarribay, muuqaalo anshaxumaana kasoo duuba, ayaguna caqliga iskaga celiyaan aysan lahayn. Channelka Qeydar haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sigana share garay. Muuqaalkana maantana hore inoo geliyay. Cunuga muuqaalka maanta aan kusoo qaadanayno ee naagaha hooyadiis ka waaweyn xataa dabadooda TikToka ku jooga waxaa lagu magacaabaa Asmar. Muuqaalada uu soo duubana kuwaana ugu sahlana, bal ila fiiri.
Wuxuu Rabbi kugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar, dherka u sida tax qiyaasanay.
Muuqaalada horta ninkaas uu soo duuba ee TikTok uu ku kala kacsado, muuqaaladana ugu sahlan, kuwa ugu sahlan weeye inuu naag ka weyn oo intaa leeg oo intaa ballaarku leegyahay intuu soo kaxeeyo uu dhaho naasahaasaa u ruxruxo iyo hor soco. Marka bal haddii ay kuwaa yihiin kuwa ugu sahlan iyo kuwa ugu fiican oo maanta dhahaysa waa muuqaalo, dee waa kuwii ugu fiicnaa, wax dhiba kuma dhex jiraan. Maxaa moodaa kuwa gadaal kasoo duubi doona? Adaa yaabi doonee, bal ila fiiri kuwan ku xigana.
Hello, hello, Dhuusmareeb Jeneraale. Hello, Galmudug.
Markaa ku leeyahay naagahan wax caqliyo ay leeyihiin ma laha, goryadaa ka caqli badan waa noocaasoo. Bal ka waran, bal wal ilmaha yarkaa way dhali kartaa. Markaasuu siduu roob ugu ciyaaraya, markaasuu leeyahay labada doolo saa u ruux, markaasuu leeyahay dabada sii jeedi. War xataa waxaan daba ma laha qofkan uu meesha soo istaajinayo. Waa habar midhaashay u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday bay dabadii ku laabatay. Markaasay meesha waxay la soo istaagaysaa daba malaasan. Marka dadka caqliga markay korayaan, caqligoodii ma korin, keliya jirkooda koray, miisaankoodii keliya koray, wax kaloo ku darmaday malaha. Markaasaa cuni xun oo 17 jir intuu yimaado siduu rabo u isticmaalaya, siduu rabo muuqaalo uga dubanaya, ugu kala kacsanaya TikTokiisa.
Wuxuu Rabbi kugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar, dherka u sida tax qiyaas.
Waxa uu TikTok ku kala kacsadana qofkan weeye. Qofkaana muuqaal kasta uu kasoo duubaa, marna wuu sii jeediyayo dabada ruux buu dhahaa, marna dee wakaas naasaa soo ruux buu dhahaa, xaggaa soo orod. Marka naagtan ayadoo caqli ma laha miya? Qof caadiya maha? Biniaadan maha miya? Qof tashanayo baalkiila ma laha miya? Mustaqbal kama rabto miya adduunkan? Waa maxay ilmaha xunkaayo ay dhali karto saa ugu ciyaaraya oo marna horaadada soo ruxle, marna dabada doolahaas u sii ruxle? Miyayse ay qofkan biniaadan caqli leh oo dee Ilaahay garanaya miyuusa ahayn?
Waanu bogno baby qaabkaaga, dhaxda qoran iyo qaabkaaga, qoobka ciyaarkiyo qaabkaaga, dheesha wacan iyo qaabkaaga, ciyaarta nooca.
Ilaa hadda waxaa fahmi lahaa wuxuu ku akhriyey naagahan 30 jirada ilmaha xunka uu ku yiri muuqaalada anshaxumada ayla duuba. Mar buu indhashareer ama usoo xiro ama nooc kale ha u galo ama dee wejiga ayagoo furan yahay ha usoo duubaane, laakiin ilaa hadda waa fahmi lahaa. Ilaa hadda see ilma kaa yar oo intaasoo dhan kaa yar uu waxa kaaga dhaadhicin karaa? Sidee buu marna reefis usoo bax oo dabadaba usoo soco, doolaha soo ruux, marna horey naasaha soo rog, see buu ku dhihi karaa? Dee adu caqli ma lihid miyaa? Wax kale ma fahmi karti miyaa? Teeda kale TikTok haddaad leedahay oo adigu ku kala kacsanayso, views ku helaysid, waxaa dhihi lahayn waa qof xun oo dee naag xun xumaatay, dee waa la arki jiray. Laakiin naagaan viewskiina ayadu helayn, ayadiina la isticmaalayo, ayadii dabada ruux la dhahayo, ayada cunuga xunka wax kala ma sameeya, saas ugu garab socdaa keliya, muuqaaladana saas uga duubtaa keliya. Waxa dambaabaya, waxa futada ruuxaya, waxa naasaha soo ruuxaya, waxa muuqaalada anshaxumada laga duubayo oo marna wejigooda furan yahay, marna dee wejiga loo soo qarinayo, oo dee waa la iska ogyahay waxaan wejiga markii loo soo qariyo muuqaalka ku xiga ayadoo wejiga furan yahay oo muuqaalka duubaya soo dhigaan. Marka waa qof la iska caan oo la wada ogyahay, laakiin ilaa hadda waa fahmi lahaa dadka wuxuu ku sameeyo. Ma muuqaalo anshaxumaa buu ka duubay, kadibna dee muuqaalada ay sameeyo dhaha, haddii kale waan soo qarxinaya.
Waanu bogno baby qaabkaaga, dhaxda qoran iyo qaabkaaga, qoobka ciyaarkiyo qaabkaaga, dheesha wacan iyo qaabkaaga, ciyaarta nooca.
Channelkan wax badan muuqaalo waa kusoo duubna anagoo leh gabdho yaryar caqliga laga xado oo muuqaalo anshaxumaa laga duuba, laakiin Markii ugu horreysay wey dad waaweyn la leeyahay caqligii baa laga xada. Markii la leeyahay dad waaweyn caqligii baa laga xada, cid kaa rumaysanayso ma laha. Dadkan caqliga lagama xadina, qofkaan xumaanta u dhashay dee ama dee waa qof dhima dhimana weyo, bool qaaliyaa ka maqan. War waxaan qof caadiya oo waxa lagu samayn kara ma laha. Maxay hadda naagtaasi intaasi la eg tahay? Maxay ka faa'iidaysaa waxaas kale inay soo duubto? Teeda kale, cimrigii waxay maraysaa dadku ay cibaadaysan jireen oo baalkiyan jireen, laakiin ayadu waxay ka dooratay dee labada doolood inay marba labada bari, mar mid kor marna hoos, mid kor midna hoos, waxyaabahaas ay samayso. Bal anshaxumadaas iyo akhlaaq xumadaa ka warrama bal. Markaasaa war Kenyaatigii baa yaaban, waxay isleeyihiin qofka markaa Kenya adoo jooga muuqaal soo gelisay, Kenyaatiga way arqooday arkayaan, Soomaaliya oo kale maaha oo Soomaalida keliya arkayaan. Markaasay yaaban yihiin, waxay leeyihiin habrahan xijaaban ee go'yaasha madaxa ku wada wato oo arkayno, u malaynayno dad fiican oo dad ehludiin ah u malaynayno, show waxaan dabada wada ruuxayo oo TikToka wada qasayo oo maalin kasta muuqaalada anshaxumada soo duubay waa ayaga. Soomaalidii bay magac uga ciyaareen, diinta Islaamkay ku ciyaareen, wax kastay qarribeen. War habartan dadka Islii jooga intay ul qaataan sidii dameer masaajid kale ha u garaacaan. Haddii kale wallaahi Islii waxaa loo bixinayaa iyo Soomaalida Kenya inay saansoon ka wada yihiin. Qof kastana wuxuu ka aaminayaa inay soos kala wada tahay.
Wuxuu Rabbi kuugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar.
Markaa ku leeyahay bini aadankan bar caqliyo ku jira ma laha. Warkaas dee been baa iga moodaysaan, sababta marna futadeedaa la fiirfiirinaya, muuqaalada inta lasii jeediyo baa muuqaal laga soo duubaya, isla dharkii iyadoo qabta, isla xijaabkii qabta, iyadoo wejigeeda furan yahay haddana lasoo duubaya. Intaa waxay u qabtaa dadka caqligooda inaysan fahmayn waxaan inay isla iyadii tahay oo isla iyadii tahay. Muuqaalada la kala fogeynaya, dhowr muuqaal baa loo dhexaysiinaya, laakiin isla sidii usoo dhigaya. Dadkoo dhan way wada ogyihiin shubada maalin kasta meesha lagu haysto ee futada marna ruux la leeyahay, marna naasaha soo ruux la leeyahay inay iyadoo tahay. Caqli Ilaahay markuu caqliguusa ku siin waa noocaasoo kale dee. Markaa dhiban dhiban tahay waa noocaasoo kale dee. War marna futadeeda muuqaalo laga soo duubaya, marna wejigeeda laga soo duubaya, markaasi waxay u qabtaa inay caadi tahay, dadkoo dhan wada ogi aysa ogaanayn. War waxaan magaalada markay soo marayso lama dhaha miyaa dee nasiib dee futada ruuxaysay dee wax naga sii dee, lama dhaha miyaa? Lama dhaha miyaa tii maalinkii meesha dabada ruuxaysay adiga ma ahayn miyaa? Lama weydiiye miyaa? War waxaa caqliga waxaa fahmi laha ilaa hadda qofkaan dhibadhibanka meesha ka keena yarkaani ee muuqaalada anshaxumada uu kasoo duubayo.
Xisbigu hunay hodalow, xisbigu hunay hogol roobo daadiyo hunay waa haleelaa irmaan hunay.
War cunugan anshaxumada iyo dhaqan xumada uu naagtaas iyo naagaha la mid mida ee 30 jirada uu kasoo duubayo, anshaxumada ee ayagoo iska tira badatay oo lowrka uu meel u joogaan oo muuqaalba muuqaalka anshaxunya uu kasoo duubayo. Horta naagahan iyo asagaba in xabsi la geliyo weye, in la xirxiro weye, in guddiga anshaxa ee Kenya inay xiraan weye. Sababta Soomaalidii meel bay uga dhaceen, anshaxii Islaamka meel bay uga dhaceen, dadkii Soomaaliyeed meel bay uga dhaceen. Qof kasta war wadooyinkii baa laga marlaayahay. Waxaan futada soo wada ruuxaya baa meel kasta saa u taagan. Kenyaatigiiba gaaladii baa yaaban oo le war waxaan iyo xaggee laga soo daayay? War cunuga xunkaana report wada dhaha oo meel kasta uu muuqaal soo dhig, sidii Istaahil oo kale meelay maraan la waayaa. Maxaa ilaa hadda loo fiirsanayaa? Sababta muuqaalo muuqaal ka xun yahay soo dhigayaan. Istaahil cid fahmaysa malaha meelaha TikTok live ka soo gashiyo waxa, laakiin muuqaaladan Kenyaatiga oo dhan baa wada daawanaya oo afka wada haysto oo leh war dadkan maxay yihiin anshaxa xun oo dhaqanka xun oo habrahoodii ay saa fotooyinka dadka ugu ruxruxayaan TikToka dhexdiisa. War waxaan meel ha looga soo wada joosto, ha la wada xiro oo TikTok report ha la wada dhaho.
Wuxuu Rabbi kuugu deqay raxmay nasiib, qarka hore qarka dambe raxmay isaar. Cirkaad u sida tax qiyaasanay, cirkaad u sida tax qiyaasanay.
War anu wax kale oo ka dhihi kara malaha. Qofkan daabadda ee dhabarka weyn leh ee marna la qoynayo, marna futada ruux la leeyahay, marna naasaha soo ruux la leeyahay, ilaa hadda waa fahmi lahaa sababta iyo waxa ku qasbi kara inay waxaasoo kala samayso. Keliya inay shubo tahay maaha iyo inay caqliga dhimadhibanka tahay maaha oo bool qaaliya maqan yahay, wax kaloo ku qasbi kara malaha. Cunuga xunkaana Soomaalidu waa inay meel uga soo wada jeesataa oo magacii Soomaaliyeed ku ciyaaray oo meel kasta TikTokiisa waxaa usoo dhiga Asmar baa ku qorane, report wada dhaha oo ha laga saaro TikToka oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ha ogaado inaysan meel la geenayn.
Washamsi ha lagu wada qaado. Naagtaana dee ayaduna TikTok bay leedahay, muuqaal ba kasoo sameynaya muuqaalkeeda iyo muuqaalada anshaxumada ayaduna soo dhigto. Laakiin Soomaalida waxaa leeyahay meel laga soo wada jeesto dadkan, meel adagina ha lagu soo xiro oo sidaysa mar dambe kuwa kale ayaga lamid ah iyo kuwa muuqaaladaas koo soo duuba aan loo arkin. War muuqaalkeena maanta channelka qedaada ku cusubtahay subscribe saa, like saar, sina share gale. Muuqaalkeena maanta intaas ugu eegyaa, sidaas nabadgeliyo. Fikradaadu waxay tahayna commentiga nooga soo dhiibo. Sidaas nabadgeliyo, bye bye, ciao ciao.